Kamana rajaynayno moogaabaa laani ku dhacda. Haddaa maqlaysaa Liibaan iyo eryad iyo dhibnaa laysbaday, because wax kasta oo wanaagsani qiimay ku kacaan. Kursigaa ku fadhidaan ciradaasay ku kacday, timahaa daatay bay igu kacday, qaylay igu kacday, nerves bay igu kacday. Saaka madaxweynaha ku xiga markaan saaro ee aan u jeexo in labadiinuba aa ku kori kartaan Garxajisnimo kursiga uu kana ku fuuli karo, qabriga waan ladaya, waanan seexanaya. Jeel kasta iyo xadhi kasta iyo dhib kasta iyo soo jeed kasta I will be, anaana diyaar u ah. Haddaan dadka raaligelinayo onan jeelalgelayno oon lay qabanayno oon lay xidhaynin, dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa. Ma raaligeliyo Habar Yoonis, ma raaligeliyo Ardaayo, ma raaligeliyo ashkhaas. Call it Buba, call it Gaboose, call it Faysal, call it Ciro, call it hebel. Danta guud iyo halka idinku dhowee kursiga lagu fuulayo ayaynu ugu tegaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa Siciim isku wada Daa'uud iyo Siciid sidii Siiraanyo. Afar reer Sheekh Saxaaqo Habar Jeclow garaada kala yimi buu isku wataa. Xilalka u badi Daa'uud Garxajis, si ka Siciid Garxajisna, Daa'uud Garxajisna aanu u nidhahno Siciid xilalka u badi. Madaxweyne, xilalka u badi Muuse Care iyo Cali Siciid iyo Isxaaq Care, maadaamood adigu tahay Ismaaciil Care. Madaxweyne, wixii Ismaaciil Care u soo hadha c Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis. Madaxweyne, Gombuuro kuu dhintay darajo gaara siyo qabriga kuugu jira. Madaxweyne, wixii dhexdeenna dhiig keenaya, carruurteenna isku diraya kadaa. Intaasaanu ku leenahay. Intaa haddaad noo qaban weydo, waxqabadka ugu yareed noo qaban kartaa waa midnimadii aanu kaaga keenay buurta Gacan Libaax ee naf iyo maalba nagaga baxday inaad noo hayso. Wixii ku xigaana waa inaad wax qabad u qabato danaha guud ee beesha. Haddaanu intaa kaa weyno, mid Habar Jeclaa baanu kala xisaabtamaynaanu baadda ka qaadaynaa oona baada. Mid Habar Walbaanu baadda ka qaadaynaa, magacna noogu filan inaad kursigaasun fadhiisato. Taa lafteedu ma munaafac yaraa, ma geydaanna way naga maydha. Inaad macno samayso oo kursiga iyagu macno noo sameeyana adigay kugu xidhantay inaad waxaad qabanaysa tallaabo macno le tahay. Waad maqlaysaa? Period. Runtii way qadhaadhay. Kuwii shalay ku diidanaabay ku qadhaadhayd. Adna liq oo biyolaan ku liq. Waad dhegaysanaysaa, waa laguu keenayaa. Biyolaan madaxweyne ku liq. Garxajis mida waa darajada ugu hooseysa ee beeshani kaa sugayso inaad ka tagto. Waa qiyamka u hooseeya ee aanu kaa sugayno ee aanaad waxba ku darin. Mooga xisbi siina waa qiyamka u hooseeya ean Daawud Garxajis kuu weydiin kara caawa. Xisbi ay hayeen u celi, ama kaha looga celiye ama Kulmiyaha looga celiye, fasax siyaasadda ku salaysan inay Daawud Garxajis gacanta ku qabtaan weelkay madaxweynaha beritoole ku koraayeen. Haddaa maqlaysaa? Qiyamkii u hooseeyey ahayd. Cira 44 buu hayaaye, Daawud Garxajiisow 17-ka ka tanaasula, xisbigana ka tanaasula, raaca Ciro. Warqad Ilaahay fasax iyo waxyibaad ii siday maya wey. Waa la liqay runtaa, liq adiguna runtaa. Wadajirka reerkuna taasay ku jirtaa. Waa doqon ninka Siciid iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Ciidagala iyo diimaha ka sheekeeya. War siyaasadda iyadu taa way ka fogtay. Dagaalada aanu gelaynaynu shalayna soo galnay taa way ka fogeyd. Ta Gaboose way ka fogeyd, ta Faysal way ka fogeyd, ta Cirana way ka fogeyd. Yaa waxayaanu nidhi, ma xulanno dadka, yaa xalaanu nidhi. Faysal iyo Ciraa taagnaa, Cira 44 hayey, waa xal. Ma maqlaysaan? Xulashada bilowga hore idinkaale, laakiin anigu xalkan ka taagan ayaan ka shaqeeyaa. Saaka ayaa taagan baani Daawud Garxajisa waa moogaan idhi. Macnaheedu ma aha Liibaan baa moogo wada qushuucsan. Nin dhammaystirinna ma jira. Xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Xiniyo Ciraleeyo kursiga kuma fadhiyo, waa kuwii lala berber taagnaa. Waa inanka yare Gumbuura dhimanaya, waa inanta calaamadda ka mudaharaadaysa, waa gabadha Guuleed Suldaan ee u baraarugaysa, u toosaysa inay Faysalna xisbinimo iyo madaxweynenimo kaga codayso, iyadoo dhegaysanaysa talada guud ee laysku waafaqay. Ma aha guddi Cira leeyo jeebka ku shubto oo mushahar la siinayo, ma aha suldaan biil la siinayo, maaha. Garxajisnimadu waa dhiigga iyo halbowlaha dhiigga iyo gaqaada ee dheecaana. Talada aynu midka ku nahay, walaalayaal, waa taa. Taasaa ilaalinaysaan. Ma ogoli Ma ogoli miidiyaha inaad isu gashaan, raalli kama yihi. Ajandaheenna guud maaha, faa'iide inooma aha. Cirana uma faa'iideynayso, Liibaanna uma faa'iideynayso, Moogana uma faa'iideynayso. Walaaltinimada iyo wadajirka ayaynu reer ku nahay, period. Ina maqla, Siciid iyo Daawud ama Ciidagaleya ama Habaryooniseeya, waxa aa ku wada qasban tihiin Mooga inuu noqdo madaxweynaha kale. Waa dantiina, waa wadajirkiina, waa midnimadiina. Taageera oo maal ku taageera oo af ku taageera oo adin ku taageera, sida Ciro wada taageerayseen. Madaxweynaha talada hayaana waa madaxweynaha Somaliland, mahmid Garxajisa. Kursigana Somaliland baale. Shalay reer Samatar ma lahayn, Aadamadoobana ma lahayn, Jibriil Yunisna ma lahayn. Waa kursi xilkiisu wareegayo. Haddaanu dheef inoo soo kordhinaynin, dhib inuu inoo soo kordhiyaa waa masiibo, waa curse, waa shiidaalkii Nigeria. Inaga ilaaliya taa. Haddaa maqlaysaan, dhallinyarada dadka caqliga daran leh ee suudhlayda ah ee biilasha ku bixinaysa ee aan shalay tole suudhasha u xidhnay ee laa yaduru shay an walaa yanfac, ee Mooga soocaya iyo hebel soocaya iyo Liibaan soocaya iyo cidda kale soocaya, shalayna wax matarayaal weeye, saakana waxaan dhiidhihayn nooma keenayaan. Waa biilkooda iyo gaadhigooda. Ama Ciidagalaha sheegtaan ama Habar Yoonis ha sheegtaan, ka daaya, qalbiga iga xanuunaya. Waxaan idin farayaa intiina TikToka joogta iyo intiina miidiyaha ku jirta, wada dhalashada iyo walaaltinimadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Guusha Ciidagalana waxay ku jirtaa Garxajisnimada iyo walaalkood. Guusha Habar Yoonisna waxay ku jirtaa oon idin tusay walaaltinimada iyo wadajirka Ciidagale. Intaan isugu kiin soo jiidayna waa intaa. Dariiq kasta, waddo kasta iyo jaha kastoo nala gashana waa ka dabagelaynaa aragtidaas. Madaxweynaha fadhiya iyo ku reer kalaaba waxaanu leenahay taasa ay ku qasbantihiin oo nala wadaysaan oo nala hagaajinaysaan. Ninka aaminsan Garxajisnimada waa Ciro iyo waa Wadani iyo yaansare loo hadlin waa doqon. Waa hadlaynaa, waa wadaynaa, taladaanu qayb kunay, taasaanu caaqil kunay, caaqilnimadaanu iska casilinay. Waa fahantay mal malaynaya. Camal kaloon haynaana ma jirto oon intaa ahayn. Aniguna qabriga waxaan tegayaa markuu Moogana madaxweyne noqdo, Cirana wuu noqdo. Carruurta dambena waxay ka talinaysaa oo ay arkayaan kursiga inay Ciidagale iyo Habar Yoonisba ku korayaan Garxajisnimo. Geedka aan hore idinku beeraan idiin sheegay midhihiisa gurta. Haddaba maqlaysaan, geedka qofka aragtaan inuu si xun u qaraacayana, uu xididada jarayana, ka reeba. Ciroy, xididada geedka ha goynin, waa kaad ku caanamaashay. Moogowna ha goynin, maalintaanu ku saarno annaga jeelna geli, laakiin Garxajisnimada noo ilaali. Aad iyo aad baan idiin wasalaamaya, walaalayaal, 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 walaalayaal. Ka daaye, ka daaye, ka daaye. Ha isqaraacin oo ha iska dhiijinin oo dhiiggaaga ha ka dhiijinin. Idinma ogoli. Waa casharada aanan sare u qaadaynin, laakiin markay xabsi gashay ee warku si qaldan u dhacay ayaa waxyaalaha qaarkood idiin tafsiiraya. Wax badanna waa qarinayni, duruufaha nagu kalifaya, cadaadiska ay doqonina saaraysaa nagu kalifaya, laakiin macnaheedu ma aha, waana dantiinna ee waxaasaynu isku wada wadaynaa. Ilaaliya, ilaaliya maangaabka iyo caqli yarka iyo dadkan maalka urursanaya iyo maxaysatada iyo dadkan caanadiiqda ee gaajoonaya ee suudharka xidha ee fakhriga ee mustaqbal iyo raje iyo ummatoona aan ka dadaalaynin. Waa nimankaan u tegayaan idhi, war waxay xilalka Muuse shalay ku xumeynaya, qaar Siciid Garxajiso ka soo qaaday, su qaar Daawuda ku qalay, qaar baa yidhi bartii horeaanu ku celinayna. Waana isku shaandheeyo bedela carruurtiiyo waxaani dadku waa maati oo si qaldan bay waxu fasirayaane. Waa talooyinka aanu la fadhinay. Liibaan baa doonaya inuu talada wax ku yeesho. Ta reerka yagaanu wax ku leenay oonu wax idinkaga dhignay, magacaanu samaysanaanu wax idinkaga dhignay, kaasaanu daba taaganay. Noo daaya. Miyaanu ka sheekaynay maxaa Habar Jecla siiseen iyo Habar Awal? Miyaanu ka sheekaynay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ha u kala badanina? Tanaanu wax ku leenay, waxna laga weydiinaya. Tanaa qasabaanu wax ku no annagaa ah, annagaa ah ood jeelna gelisay, oodna jajabisay, ood xurmo iyo xil iyo xoolo midna aanad noogu talagelin, danna aanan kalahayn, midna aanaan kaa doonaynin, ku saarnay, garku nagu caddaaday. Waryaa, annagaa dan kale midaanu ka baxayna maaha. Carruurtaydu inay ismaagtana ma ogolin. Innagaa ka digayna diri kasta wax noogu keenayso. 66 tuulaanu marnay. Markaa warqaddii naga tuurteena tirahdeen waa maxay Garxajiska waxaad ka sheekaynaysaa?
Oon idinku nidhi ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad ayaa galaas wada fadhiyee, maxaynu u qorshaynaa? Wax adduunka ka imanaya, wax miisaaniyadda ka imanaya. Anna maxaan soo uruuriyaa baan idinku yidhi. Weliba saa warqaddii ka tuurteen oon ka niyad jabay tog dheer inaan tago, oon Sanaag tago, oon Sool tago, markaan Daad Madheedh iyo Saaxil iyo Maroodijeex isu maray. Maxayse taatiin kuwii idin eryanayay shalay toolana? Maxaysatay ahaayeen idinna? Maxayse taatiin? Anaa idin leh, ta Somaliland ka hadli maayo, ashkhaasnimana idinka dhaliili maayo, laakiin markay noqoto garxajisnimada, maxayse taatiin? Mas-uuliyad baana naga saaran inaanu idinka xisaabinno ilmihii dhintay iyo codkii iyo maalkii idin galay iyo codkii oo wax kale haddaydaan noo qabanayn. Aakhirkii waxaanu soo istaagnay waa reerka midnimadooda noo ilaaliya. Idina waxaa tiran kana jallaafo u xidh, kana jallaafo u xidh. Halkaana waan isku maqiiqayaa, rasaastu ka dhacday. Caqliga iyagaanu idinku wadnay oo ku kala baxayseen ood madaxweyneyaal ku noqoteen oo wasiirra ku noqoteen. Saakana caqliga iyagaanu idinku kala saaraynaa. Dhimasha ka dhici mayso Qool Caday. Moogana madaxweynuu noqonaya, guddoomiyana uu keenaya. Hadduu kan ka waayana ka kale uu ka keenaya. Adigoo Doctor Ciraabaad bartaa ka baxday, Faysal baad ka tagtay, Ciidagoloo dhan iyo aniga oo ku sanduleeyo nidhi waryaadha waa lagu daba faylaya. Cid baa kaa daba qaylisay. Caawa hadduu ka tago, ka Cerigaaba jooga waa ku qasbay, ka Hargeysa joogana waa ku qasbay. Adiguna adiga iyo garashada, ilaa nin siyaasi aad tahay. Period. Walaalayaal, waraaqahay baa daadiseen anoo idiin keenay. War halkan caafimaad maxaan idin weydiiyey? Maxil iyo xoolaan idin weydiiyey? Tuuladaasi way biyalaaday, taasna caafimaadka, islaantaasina way umul arooraysaa baan idinku idhiye. Maxaad tidhahdeen? Ila maxay danaysayaal baa tiin suudhan xidhaye oo akoonna furto, qandaraasii qaato, mashaariic qaatay. Maxay igu tidhahdeen? Roobka Ilaahay baa dadka deeqa. Waxaasina ololihii bay hayda. Warqadda iska tuur. Kelmad kale wallahi inaydaan iigu jawaabin. Saalay Libaano, maxaad Burco u iman weyday, Cerigaabo u iman weyday? Baahidii kuwii hore ayaa dhasbinka iyo biinka xashiishka lagu tuuray. Maxaan idinka soo doonaan idin weydiiyaa marka?